Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay diiwaangelinaysa xogta dadka ay dhibaatooyinku saameeyeen, kuwaasoo u baahan taageero dhaqaale. Xafladda furitaanka nidaamka badbaadinta bulshada iyo diiwaangelinta mideysan, kaasoo ujeedadiisu tahay in la yareeyo faqriga iyo cunto yarida, isla markaana adkeysi loo yeesho masiibooyinka dabiiciga ah. Shirkan ayaa waxaa furay Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Wuxuu sheegay in nidaamkan uu udub dhexaad u yahay siyaasadda dowladda federaalka, isla markaana diiradda lagu saarayo horumarinta loo dhan yahay si loo xoojiyo amniga, kor loogu qaado kobaca dhaqaalaha iyo kobcinta iskaashiga bulshada Soomaaliyeed.
Mar kasta oo government systemka lasoo maro, mar kasta oo ay diversionkaas iyo waxaas meesha ay ka baxaan waay. Maxaa jira? Oversight xoog badan ayaa meesha fiirsanaya, waana la ilaashanaya. Systematic in laga dhigana wayba kasii daran tahay, way kasii fiican tahay, oo waxaa waaye wixii gacanta wax laga dhiibi jiray iyo mushkiladaas burcaddii iyo tuugadii dhexda taagnayd oo dhan meeshay ka baxayaan.
Soomaaliya ayaa dhibaato aad u badan ku qabtay helidda xogta bulshada taageerada u baahan, balse waxay u muuqataa in nidaamkan looga baaqsan doono raadinta xogta. Nidaamkan ayaa u muuqda inuu meesha ka saarayo macaamilka tooska ah ee dhex mari jiray hay'adaha gargaarka iyo bulshada gargaarka u baahan.
Waxay maanta halkan ummadda Soomaaliyeed xaq u yeelan doonaan in xogtooda maanta laga bilaabo ay gacanta ku hayn doonto dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasi waxay caddaynaysaa awaamirta madaxda naga sarreysa ah inay xoogga saarayaan bulshada Soomaaliyeed in adeegyada loo qabanaya inay noqdaan adeeg ka imanaya dowladdooda, laakiin aanay noqon adeeg ka imaada meel kale oo bulshada iyo dowladday matalayeenba loo dhexeeya inta badan.
Nidaamkan haddii uu suurto galo, wuxuu qayb ka noqon doonaa dadaallada dowladda ay ugu jirto ilaalinta xogta muwaadinka iyo ka warqabkiisa.